بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaynu ku joognay baan filayaa cashirkeenna waxaynu ku joognay qodobka uu sheekhu raximahullahu tacaala kaga hadlayay qofku inuu sunnada raaco. Wuxuu uhi sheekhu raximahullahu tacaala: waclam, waxaad ogaataa, raximaka allahu, allaha kuu naxariiste, annahu laa yatimu, inuuna dhammaystirmayn, islaamu cabdin, addoon islaamkiisu. Taa waynu akrinay, soo maha? Waclam, waxaad ogaataa, raximaka allahu, allaha kuu naxariiste, annahu laysa fi sunnati, sunnada inuuna ku sugnayn, qiyaasun, qiyaas, walaa tudrabu laha alamhaal, miithaalan looma sameeyo, walaa tutbacu, lama raaca, fiiha, dhexdeeda, alahwaa'u, hawada, bal huwa atasdiiqu, waa rumayn uun, biaathaari rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka aathaartiisa la rumeeyo, sunnadiisa weeyaane, bilaa kayfin, iyada oon la dhahayn markaasay ku dhacday, walaa sharxin, iyadoon hawadaada aada ku sharxayn, walaa yuqaalu, lama yidhaaha lima, seebay ku dhacday, walaa kayfa, qaabkay u dhacdayna lama yidhaaho. Wuxuu sheekhu raximahullahu tacaala tilmaamayaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam qiyaas kuma sugno. Bimacnaa qiyaaska saxiixa maaha qiyaaska la diidayaa, qiyaas saxaa jira. Qiyaaska saxdiihina waa qiyaaska markaas waxaa weeyaan in shayga shayga lamidkaa ama u dhow ama shabaha la haleeshiiyo. Taa markaas waxaa weeyaan waa gooni oo dalaa'ilka ama waxaa weeyaan adilada iyo masaadirta ummaduu ka mid yahay. Wa xujatu takliifi khudha arbaca: qur'aanuna wa sunnatu muhabbata, min bacdiha ijmaacu hadihi alumma, waraabicu qiyaasu fafhamanna. Qiyaasku markaa masaadirta ummaduu ka mid yahay, laakiin qiyaaska uu sheekhu diidayaa waxa weeyaan uu tilmaamayaa aayaddii oo kuu cad inaad tidhaahdo markaa bal waan ka fikirayaa ama mayane hawadaydaan uga qiyaas qaadanayaa aayaddii oo kuu cad inaad tidhaahdo. Wakadalika wuxuu diidayaa sheekhu raximahullahu tacaala meel uu nasyaallo inaad tidhaahdo waan ku ijtihaadayaa. Ijtihaadka iyo markaas waxaa weeyaan in qiyaas la sameeyo xilli baa loo baahdaa, waa markii daliil la waayo, soo maaha? Kitaabkii qur-aanka markaas waxaa daliilkaa ka weydo, wakadalika sunnadii nabiga sala allahu alay wasalam markaas waxaa weeye xadiidkii uu kuwa caddaan waaya inaad ku weydo, ijmaacii markaad weydo weeyaan markaa. Laakiin meel uu nas yaallo ijtihaad markaa dee kama suurta galo. Wala ijtihaada fii makaani nasi walaa dalaalati khilaafi nasi, saaxibu alfatfariya fii qawaacidihi saasuu tilmaamay. Saa darteed waa meel uu nas yaallo ijtihaad kama suurtagalo sidiisaba. Ayib, allahu mustacaan calayhi tuklaan. Waxaa markaas waxaa weeyaan kadalika uu yidhi walaa tudrabu laha alamhaal, miithaal looma sameeyo. Wuxuu ishaarayaa xadiidkii Abu Hurayra, alimaam Ibnu Maajah iyo Tirmidi iyo keyrka ay soo saareen, ashaykhu alalbanina uu saxiix yeelay markaa fii jaamici Tirmidi. Xadiidkaasi waa xadiidka odhanaya Abu Hurayra baa nin baa wuxuu ku yidhi: yabna akhii, adeeray, idaa xadadtuka, markaan kaaga warramo, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi, xadiidan xadiid, falaa tadrib lahu alamhaal, miithaallaha u samaynin. Maxaa laga wadaa miithaalha u samayn? Xadiidkii baa lagu sheegay, soo maaha? Dee sidan maanaa arki jirin, odayaashaynu saasay yidhahay, soo maaha? Sidan maanaa arki jirin iyo sidanna way jirtaa.
Sida kale jirta maxaa kaa galay? Sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi taa raac, taasaad aakhiriya adduun baadu ku liibaani, jannaduna xaggaasay kaa xigtaa. Laakiin inaad tidhaahdo mayna sidana noqon karin, dee sidana may way noqon kartaaye, waxyaalaha noocaas aan la ogolayn. Keliya waxaa lagaa rabaa samicnaa wa atacnaa, saan shaxalay aan idiin tilmaamayey, waan aqbalay waanan qaatay. Dhaqanka yahuudda waa inaad iska ilaalisaa. Dhaqanka yahuudda wuxuu ahaa xaqi iyagoo garanaya baa markii la yidhi war rumeeya, baa waxay yidhaaheen samicnaa wa casaynaa, waan rumaynay laakiin waan caasinay bay yidhaaheen. Waxaan u jeedaa cafwan, samicnaa waan maqalnay oo laakiin wa casaynaa waanu diidnay bay yidhaaheen. Dee haye, adigii markaad maqasho aayadiiyo dhaqan gelin weydo miyayna diiddan lahayn? Ilaan diiddadu giirgiir ma leh. Diiddada laguu sheegayaa ficil ahaanna waad u diidi kartaayo waad ka tegi kartaa wixii, qowl ahaanna waad u diidi kartaayo waan diiday baad dhihi kartaa, soo maaha? Marka arrintaas maana arki jirin iyo sida ma jiri jirin iyo waxaa loo baahna, sababtoo ah waxaan jiritaanka qof cilmiga iyo diinta wada og ma jiro. Qof walba qofaa ka cilmi badan, soo maaha? Maalin walba waxbaa kuu daahiraya. Wa fawqa kulli dii cilmin caliimin. Ninka caalimka ah bay mas'ale ka qarsoomi kartaa, soo maaha? Markii waxa laguu sheego Ilaahay baa yidhi miyaa haa, samicnaa waatacnaa, waan qaatay bes, madaxa ku qaado. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam saa ku qaado. Walidaalika mid ka digtoonaada biijmaaci alculamaa'i, waxaa ijmaaca haddii xadiis nabi laguu sheego ood karaahdo waa kufriga gaalnimo, lama rabo. Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Waa inaad keliya aada markaas waxaa weeyaan dhaqan gelisaa inta awooddaada, fattaqu llaha ma stadactum. Taas waa sidaas weeyaan. Xadiidkaasna waa saxiix. Walaa tutbacu fiiha alahwaau, hawadaada iyo sida adiga kula qumana lama raaco, ee waa sida Ilaahay rasuulkiisu ay qabaan. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri illah. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, gabar mu'minadoo Ilaahay rumaynaysa iyo nin iimaan lahoo mu'minoo Ilaahay rumaynaya uma sugnaanin khiyaar iyo door qaadasho mar hadduu Ilahay wax xukumo. Xukunka Ilahay waa ku qasban tahay. Innagu waxaan dhihi jirnay haddii maxkamadda shareecada la tegi la yidhaaho, maxaa yidhaha markaas waxaa weeye taas waaba cadaawadii baa dhihi jiray, soo ma? Ya waa gar cadaawo ka inkaas haya, waa gar cadaawaa la dhihi jiray. Yacni xaqu maadaama uuna kuu eexanayn oo haddaad daalin tahayna dulmiga daa lagu dhihi, haddaad markaas waxaa weeye madluum tahayna waa dulman tahay, xaqaaga waad heshaa lagu dhihi. Waxay ku leeyihin waa gar cadaawo. Maxay rabaan? Iyada luuqluuq iyo laaluush iyo hawlay rabaan. Tii baa la dhaqan geliyo xataa maxkamaddii shareecadu laaluush ka dhammaan laayahay dhibaatada taagan. Allahu mustacaan caleyhi tuklaan, halkaas xataa ka dhammaan laayahay. Maantoo dhan gabar baa tegi, isniinta maanta isniinteeda soo noqo, waa waxaa intaana soo qaad biilka intaa toddobaadka intaa ay maanta keentaa la sii cuni, maalinka dambey iman hawshii maantaan dhammaynaya waxaa weeyaan. Laakiin dee waad garanaysaa intaan ii dhiibaada dhihi markaa ya haddana intiiba markaas waxaa wey waa la wadi ilaa intuu ka helayo markaas waxaa weeyaan gabar kale ama qof kale oo isaguna waxoogaa bixiyu kaga maarmatan taban soo celin weligii taban keen tahay maanta. Bal dhibaatada adigu eeg, ya waa cajiib weeyaan. Weliba tana eega dee waxba way soo roonaanaysaaye, laakiin saddexdii sane hadda tagtay ee shiicadu ay hayseen xataa waxaa dhacday heer markaas waxaa weeyaan xajka maxaa gaarsiiyey darajada inta leeg 140,000 waxa gaarsiiyey iyagay ahaayeen, ma ahayn caqligiina xataa markay qabsadeen meesha 70 iyo dhowr kun bay ahayd. Hal mar baa waxay ku dareen imisa? Ya 29,000 bay hal mar ku dareen. Maxaa dheer welibaatana 29-ka 5,000 oo annagu leenahay. De waa yahay, maxay dhahaa waxanoo lacagtan isaga mushaarkiisii iyo tii Sacuudiga iyo tii markaa wixii oo dhan baa markaa ku wada jira, intan waa u dheeraad. Waxay sameeyeen arday hadduu taskiye u doonto ama jaamacad inuu tagan qabo, haddii taskiye u doonto in dhowr kun oo riyaal laga qaado. Yani misaclaha la sheegaya waagii ugu dambeeyey ganacsigu noqday, meel ummadda islaamka lagu furtuu noqday. Ilaa hadda waxaa jira dad markaa 140 kunna bixiyey meel aan loo qaadin uu kaa buuxsamay lagu yimi.
Hadduu buuxisa lacagtaydiisii, lacagtaada way tagtay, ayaa xaggee tegi lacagtu meelahaas xeelada kaxeeye keen heer halkaasi gaadhay. Maxaan ka wadaa marka waxaas oo dhan? Waxaan ka wadaa asalku markaas waxaa weeyaan sharciga waa inaad u hoggaansato. Ya qisaa beri ugu dhacdayo miyigaasaan u baxay, dabadeedna markaas waxaa weeyaan laba qofaa saacad isku qabsaday. Malaha saacadda magaalada laga diray, ti mid baa tiri adaan kuu soo dhiibay, tii kalena waxay tiri markaas waxaa weeyaan saacadda waad mooday imaada soo dhiibin. Qaacidada sharciga haddii lagu dhaqmo marka asalku waa maxay? Inaynan soo dhiibin weeyaan asalku, soo ma asalkeedii hore. Soo dhiibitaanku waa wax dib ka yimid. Labada qofna sharciga, qofka waxaan sheeganayana markhaati baa laga rabaa, qofkan diidana dhaar baa laga rabaa. Way ila yimaadeenoo dee waxaan ku idhi adu inaad u dhiibtay markhaati keen, haddaada haynina dee qofkan aad leedahay waan u dhiibay baa dhaaran inaadan markaa u dhiibin. Bajaajtaas halkaa taagan cid baa dhaqaajinaysa, ciyaal waxay garan maaye. Allahuma mustacaan calayhi tuqlaan haan bari gawjiida waaya sidaa laydinka dayaxay. Almuhim markaas waxaa weeyaan waxay igu tidhi markaas waxaa weeyaan gabadhii mid kamida waxay tidhi oo sawta markaa hawsha cadaawad ba gaadhay, mar hadday markhaatiya hawshaada la gaadhay, sawta cadowtinimo gaadhay iyo ficilta dadka halkaasa markaas waxaa weeyaan maxayna la gaadhsiiyey. Arrinta kale walaa bilaa kayfin waa maxay? Xadiidka nabigu saasuu yidhi baa oo suu yidhi baa tidhi, waa taata la diidan yahay. Walaa sharxina muxuu ka wadaa weeyaan inaad tidhaahdo lama ogolo. Dee muxuu ka wadaa, maxaa keenay? Amar buu rasuulku ku siiyey calayhi salaatu wasalaam qaado, muxuu ka wadaa meesha ma taallo. Walaa yuqaalu lima walaa kayfa, say ku dhacday lama yidhaaho. Qof bani aadam hadduu war kuu sheego suu dhacay baa dhihi qaabkii waad weydiin isaga, laakiin aayadda iyo xadiidka iyaga lima meesha ma taallo, walaa kayfana sidee iyaduna ma taallo. Hawadaada markaa raacin. Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allahi. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi Nabi Maxamedow haddayna ku ajiibin oyna ku yeedhin, waxaad ogaataa hawadooda inay raaceen. Yaa ka lumitaan badan oo ka xun qof hawadiisa raacay isagoo hanuunan ku socon xagga Ilaahay ka yimid. Marka hawadaada ha raacin. Maxaa inugu xiga? Ya falkalaamu hadalka faadaasuu iga jarayo waan yaabay, dabcad waa naxni waa ku yeerjira. Falkalaam ya walkalaam iyo falkalaam waa iska cad labaduba. Walkalaamu hadalka ama falkalaam iyo hadalka iyo walkhusuumatu dooda iyo waljidaalu iyo markaa dooda iyo walmiraa'u muranka muxdathun waa mid markaas waxaa weeyaan bidcaa yaqdaxu shaka, shakiguu markaa ku beeraa fi lqalbi qalbiga. Wain asaaba haba asiibo saaxibuhu qofka saaxiibka u ah alxaqa xaqa haba asiibo iyo wasunnata sunnadee. Masalada waxa weeyaan asal ahaan kitaabka iyo sunnada in laga doodo oo qofkii markii aayad la keeno uu ka doodo oo markii xadiis la keeno uu ka doodo iyo muran in laga dhex dhaliyaa waa bidco weeyaan, waana wax dib ka yimid, shaki buuna keenayaa. Fitan waxaa ka dhalan fitnatu la yidhaha shubahaat. Fitantu waa laba qaybood, fitnatu shubahaat iyo fitnatu shahawaat. Fitnatu shubahaat waxa weeyaan qilatu lcilmi, cilmi yaraan bay ka timaadaa. Qofku wuxuu samaynayaa waxaan xaq ahayn buu xaqaaga dhigi, xaq buu markaa kugu ekaysiinayaa, xaq baad wixii moodaysaa. Fitnatu shahawaatna waxay ka timaadaa alla ka cabsiyaraan oo inaad fitan ku dhacdo, oo markaas waxaa weeya markuu iimaan badan uu kugu jirin. Ilaahay wuxuu yidhi markaa fa imaa ya'tiyannakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Hanuunkaygaa qofka raaca cabsina dushiisa ma aha, murugana dushiisa ma aha. Aayadda waxaa kaloo Ilaahay yidhi haddii markaa faman ittabaca hudan Allahu mustacaan falaa yadilu walaa yashqaa, hoogina maayo lumina maayo qofkaasi.
Haddaba mas'alada laga rabo qofka waa hoggaansi iyo raacitaan, laakiin haddaad jeesato oo ka leexato waa lumitaan. Wain tawallow fa innamaa hum fii shiqaaqin fasayakfikahum allahu wahuwa samiicu alcaliim. Hadday lumaan, hadday markaas waxaa weeyaan kaa leexdaan ay kaa jeesadaan, hallow iyo dalaal iyo baadi bay ku sugan yihiin baa Nabi Maxamedow. Ilaahayna uu kaa kaafin sharkooda. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu uhi: walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquuna. Jid keliya weeyaan, alxaqu waa juz'un laa yatajaza bay culimadu yidhaahaan. Xaqu waa hal qayb oo qaybsamayn, laba xaq mu jiraan. Eega laba qof hadday isqabtaan, labaduba inay xaq sheegayaan ma suuragal ba? Laba qof midna waa xalaal hadduu yidhaha, midna waa xaaraam, labaduba inay run sheegayaan ma suuragal ba? Maya. Ama ka xalaasha sheegayan baa run ah, ama ka xaaraamta sheegayan baa run ah. Maxaad ku ogaan marka adigu inaad tidhahdo kan daliilkaaga keenso, daliilkaaga keenso, kan ayaa taa daliilkaaga keenso. Labadooduba hadday laba aayadood keenaanna ka waran, adiga ayaa kaaga horreeye, kan ayaa kaaga horreeyey. Ka saxaabadii iyo a'immadii afartan kuu soo qaadiyo salafu saalix wakaa xaqu xaggaasu kaa xigaa. Laakiin qofku hadduu hawadiisa iyo demee waa caadi oo sidan ay ahaan jirtay, waxaa ku jiran qofka xaqdiidka ah. Labada qof markay ishayaan, midna wuxuu dhihi war Ilaahay iyo rasuulkiisa sida yidhi, midna wuxuu dhihi waa qoladii la sheegi jiray, waa maxay weeyaan waxa ayaa ku meeraysa ku yidhi. Haddaad dood rabto xaqa iyo daliilku wuxuu yahay keenso, waa la sheegi jiray iyo saasaa lalahaa iyo maxay ahaan jirtay iyo markaas waxaa weeye waxaan looma baahno. Ayib, Allahu mustacaan wa calayhi tuklaan. Waynu iskaga soconaynaa, ku dheeraamayne. Sideedana muranku sax maaha. Keliya qofkan dood cilmiyaad wax la yidhaha la rabaa, wajaadilhum bilatii axsan, laakiin muranku sax maaha isagu. Waayo haddaan maantoo dhan aan muranno waynu hiiqin soo maaha, natiijo ma gaarayno. Laakiin waa inaad adiguna aad kolka hore ee doodda aad u soo diyaargaroobayso aad markaa aaminto haddii garta lagaa helo inaad qaadato gar allay taqaanaaye, haddii aan laga adigu aad markaa garta leenahay inaad sheegto bis, oo xaqa aad mar walba raacdo, ama xaqu adiga macaaga ha ahaado ha kula jiro ama qofka ha la jiray. Muranku markaa mar walba sax ma aha. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Umaamat Albaahili Suday bn Cajlaan fi jaamici Tirmidi wagayrihi, xadiidkuna waa xasane, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana zaciimun bibeytin fii rabadi aljanna liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqan, wabibeytin fii wasati aljannati liman taraka alkadiba wain kaana maasixan, wabibeytin fii acla aljannati liman xasuna khuluquhu. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: anugu waxaan u ballan qaadayaa guri jannada ka mid ah qofka afaafkeeda ku yaalla qofka iska daaya muranka, walow haba mutaysto oo xaq baa ku murmee. Guri jannada dhexdeeda ku yaallana waan u ballan qaadayaa qofka beenta iska daaya walow haba kaftamabe. Guri jannada dabaqa ugu sarreeya ku yaallana waan u ballan qaadayaa qofka dhaqankiisa wanaajiya, khuluqiisa, dabeecadiisa, akhlaaqiyaadkiisa iyo suluukiyaadkiisa. Allahuma mustacaan calayhi kullah. Waclam waxaad ogaataa raximaka allahu, allaha kuu naxariiseen, ana alkalaama fi lqarbi ilaahay in laga hadlo tabaaraka wa tacaala muxdathun waa markaa mid la soo darisiiyo dib laga keenay, wahuwa bidcatun waa bidco, wa dalaalatu waa hallo weeyaan. Walaa yutakallamu lagama hadlo fi lrabbi ilaahay tabaaraka wa tacaala ilaa bimaa shay mooyaane wasafa uu ku tilmaamay bihi shayga nafsahu naftiisa ilaah uu ku tilmaamay caza wajal fi lqur'aani qur'aanka dhexdiisa, wamaa bayna iyo wamaa shay bayana uu caddeeyey rasuulullaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam liasxaabi asxaabtiisa uu caddeeyey. Fahuwa ilaahay tabaaraka wa tacaala jalla weynaaye hanaahu ammaantiisu weynaatay waaxidun waa midoo keliya, laysa ka milihi shay-un wax isaga lamida ma jiro. Wa huwa ilaahay alsamiicu allah wax kasta maqlo weeyaan, albasiira wax kasta arka. Rabbunaa rabbigayo awalu waa rabbiga markaas waxaa weeye isagaa horreeyey bilaa mataa waqti la'aan, wa aakhirun ilaah waa mid dambeeya bilaa muntahaa meeluu ku dhammaaday yadayna jirin. Yaclamu ilaahay wuxuu og yahay asirqa sirtuu og yahay, wa akhfaa iyo wixii kasii qarsoon waa faqitaanka. Wa huwa ilaahay calaa carshi carshigiisuu istawaa ka sara maray. Wa cilmuhu ilaahay ogaalkiisuna bikulli makaanin meel walba ku sugan yahayo, meel walba ilaahay baa og.
Walaa yakhluu kama marno min cilmihi cilmigiisa makaanu meelna, oo meel ogaalka Ilaahay ka maqan ma jirto. Ma meel Ilaahay ogeyn baa jirta? Meel walba Ilahay bal tabaaraka wa tacaala. Halkan sheekhu raximah Allahu tacala dhowr arrimood buu ka hadlayaa. Arrinta koowaad waxa weeyaan, Ilaahay inaad ka doodo waa bidco. Ilaahay suu eeg yahay, qaabkee weeyaan, muu madow yahay, muu cas yahay, waa noocee, hawshaa waa bidco, looma baahno, waa waayar waxaasi. Kow, Ilaahay markaad ka sheekaynaysa waxaad ku tilmaantaa hee wuxuu isagu naftiisa ku tilmaamay bas, ha ka badin intaa, hana ka gaabinin. Haddaad Ilaahay iyo makhluuqa isku shabahdo waa gaalnimo. Ilaahay wixii uu naftiisa ku tilmaamay adigu haddaad u diidana waa gaalnimo. Walidaalika alimaam Nucaym bin Xamaad Alkhusaaci shaykhu Albukhaari baa wuxuu dhihi jiray imaamkaasi: man shabaha Allaha bikhalqihi faqad kafara, waman jaxada bima wasafa Allahu bihi nafsahu faqad kafara, walaysa tashbiihun bima wasafa Allahu bihi nafsahu. Wuxuu yidhi qofka Ilaahay iyo makhluuqa isku ekaysiiya, qofkaasi markaas waa qof gaaloobay oo yidhaaha wejiga Ilaahay waa keen oo kale, gacanta Ilaahay waa teen oo kale, waa gaalnimo. Qofka diida Ilaahay wuxuu naftiisa ku tilmaamayna waa gaalnimo kale iyaduna. Oo maxay ah? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay: wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Soo maaha inaad wejiga Ilaahay diido? Soomaalideena caqiidadeedu way fiican tahayoo markaa wejiga Ilaahay bay ku dhaartaan, soo maaha? Allahu mustacaan. Islaameennu waxay iska dhahayaan alla qacan weyn oo gacantaada noo qaad bay iska dhahayaan. Marka gacanta Ilaahay way ogol yihiin tabaaraka wa tacaala. Dad baa kharibayey, laakiin fitra Ilaahay ku abuuray, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Haddii la yidhaha xagga sarqaynta iyo Ilahaynu ka sarqeeyana, Ilahay baa kaa sarqeeya dhahaya, soo ma? Allahu mustacaan. Xataa gaalku markuu waxaa weeyaan raba Ilahay inuu ku xasuusiyo, kor buu eegi, soo ma ogi? Waay, ilmaha yar bal waxaad weydiisaa, Ilaahay baa ku abuuray, Ilahay xagguu kaa jiraa dheh, kor buu ku dhihi. Ya Allahu mustacaan.
Iyana kaa dhaxalta ku yar baa dhalaar oo yar aan 3 jir gaaray in ka yar ma garanay.
Ha. Ha.
Masaajidka ag taagay isagoo ku yar kale la socdo.
Kow.
Markaasuu kii yaraaba wuxuu ku leeyahay, "Waryaahe, gurigan weli ma Ilaahay baa kala gura?" Kolkaasaa iyo yidhahdee kuley buu yidhaha kee baa saa markaasa balo yeera baa waraa kumaa lagu yidhaha hebel ina hebel. Markaasaan ku uri ayaa baa Ilaahay xaguu jiraa cirka buu yidhi.
Oka, Allahu mustacaan. Xataa masaajidka wuxuu garanayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala gurigiisa inuu yahay, oo masaajidku meelaha kale inuu ka sharaf badan yahay buu garanayaa. Markaas waxaa weeyaan ilmaha yar waa fitro Ilaahay ku abuuray. Haddaba markaas waxaa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala naftiisa wuxuu ku tilmaamay, hadday qacan tahay, hadday weji tahay, hadday kor tahay, waa Ilaahay wuxuu naftiisa ku tilmaamay ku tilmaamay. Wuxuuna naftiisa isagu ku sheegin, adigu ha ku sheegin. Waxaan u malay sifaada kitaabka Alcaqiida Alwaasiya baynu aad ugaga soo hadalnay wax badan. Ayib, Allahuma mustacaan calayhi tuqlaan. Qaacidada ahlu sunnahuna waxa weeyaan laysa kamithlihi shayun wa huwa samiicu albasiir. Walidalika alimaam Taxaawi fii caqiidatihi wuxuu dhihi jiray: walaa nakhuudu fi llaahi, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala daatadiisa dhexgeli mayno. Sifaadda Ilaahay marka u sug, laakiin qaabkay tahay Ilaahay baa garanaya, Allahu aclam. Waa sifaad iyo tilmaam. Qacan haddii la sheego waa qacan Ilahay weynigiisa u cunanta. Fara haddii la sheego waa fara Ilahay weynigiisa u cunaba. Weji haddii la sheego weji Ilahay weynigiisa u cunaba weeyaan. Walidalika alimaam Ibn Abilciz Alxanafi baa fii sharxi alcaqiidati Taxaawiya markuu tilmaamayey ayaa wuxuu yihi sheekhu wuxuu ishaarayaa uu tilmaamayaa ila alkafi can kalaami almutakalimiin, nimanka mutakalimiinta hadalkooda in la iska ilaaliyo, wadami cilmihim, iyo cilmigooda in la ceebeeyo, fa inahum yatakalamuuna fi lilaahi bigayri cilmin, Ilahay bay ka hadlaan cilmi la'aan. Allahu mustacaan. Taas marka waa sidaas weeyaan. Haddaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala culuwigiisu saddex weeyaan: culuwu sha'ni, culuwu daati, culuwu lqahri. Culuwu sha'ni, arrin ahaan buu Ilaahay u sarqeeyaayoo arrinkiisu iyo umuurihiisu umuuraha makhluuqaadka o dhan dee way ka sarqeeyaan oo adarku samadu ka soo degaa waayahay. Culuwu lqahrina awood ahaan ba Ilahay makhluuqaadka o dhan buu uga sarqeeyaa. Culuwu daatina daat ahaan iyo naf ahaanna Ilaah uga sarqeeyaa carshigiisa. Waxaan u malayn mas'alada inaan aad kutubtii hore anaad ugu soo dhuuxnay, soo maaha? Haddii ay tahay Usuulu Sunna Axmed bin Xambal iyo Hadday tahay Xumaydi kiisii iyo hadday tahay caqiidada Taxaawiyada iyo haddii uu yahay ictiqaad ahlilxadiid Abubakr Ismaaciili iyo kulli kutubtii hore baynu mas'aladan wax badan aynu kaga soo hadalnay, iyo risaaladii hadda ugu dambaysay Ibn Abi Zayd Alqayrawaani. Allahuma mustacaan calayhi tuqlaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana Qur'aankiisa 7 meelood oo kamid a baa Ilaahay wuxuu tilmaamay istawa calaa carshihi. Taa waa aayadaha weeyaan. 30 iyo markaa 7 meelood oo kalena Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kor inuu jiro. 44 aayadood waxay tilmaamayaan Ilaahay inuu kor jiro tabaaraka wa tacaala. Ayib, waxaa markaa soo raaca axaadiista nabiga fii saxiixi Muslim baa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Mucaawiyat alxakam Asulami, gabar baa u timid. Mucaawiyat alxakam Asulami baa addoontiisa dhirbaaxay. Markaasuu ku yidhi rasuulka Ilaahay, maadaama xaqdaro ku dhirbaaxay waan xoraynayaa ee ka warran, iigu yeer buu ku yidhi. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayna Allah? Naa Ilahay xaggee buu kaa xigaa? Markaasaa waxay tihi: fi samaa, kor, bimacnaa cala asamaa'i weeyaan. Alxuruuf aljaar yanuu bacduha calaa bacdin, waa qaacida naxwiya mustaqirqa weeyaan. Ayib, anuu maxaan ahay buu yidhi. Rasuulka Ilaahay baa tahay bay ku tidhi. Actiqahaa fa inahaa mu'mina buu yidhi. Xore gabadhan, waa mu'minaday. Waa axaadiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabiga ka sugan yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala fi saxiixayn iyo sunantaba ku sugan. Ilaahay wuu soo degaa xiina yabqa fi thuluth leyl aakhir, habeenka saddexda marka loo qaybiyo laba qaybood markay tagaana meel ay hadho buu Ilaahay soo degaa tabaaraka wa tacaala nuzuulan yaliiqu bijalaalihi, soo degitaan isaga weynigiisa u cunaba wuu soo degaa. Waxaynu ka qaadanaynaa Ilahay kor inuu naga xiga tabaaraka wa tacaala. Ayib, haddii la yidhaaha ijmaacana, culamada islaamka way ku ijmaaceen. Cidda ijmaaceedu muctabar yahay ila Muctasile iyo Shaacire iyo Maaturiidiyi iyo Jahmiyadii iyo ijmaacooda muctabar iyaga ma aha, iyo Kulaabiyada iyo
Waa marka Ilaahay la baryayo.
Saxiix.
Gacmaha wax loo taagaa.
Kor baa loo taagaa, saxiix.
Haddii saa loo yahay.
Waa runtii sheekhaasi waa kaa. Yani fiiri, Ilaahay taba qofku markuu Ilaahay baryayo kor buu qacmaha u taagayaa. Maxaa ku abuuran? Ilaahay kor inuu ka xigo. Haddii kale hoos ka xiga sida u dhihi lahaa midig iyo bidix sida ma dhahayo qofka qacmaha, sidana ma dhahayo, xagga dambe ma marinayo, laakiin kor buu taagayaa, soo maaha? Isla qisadaas uu hadda sheekha caqligiisuu keenay. Fiiri, waxaa dhacday alimaam Alxaramayn Abu Cali Aljuwayni oo mas'aladaa diidan baa ardaygiisii Abu Cabdullaahi Alhamadani baa wuxuu ku yidhi: yaa ustaad, iska daa buu yidhi aayadaha iyo axaadiista iyo howlahan oo dhan. Wuxuu yidhi: markaan dhibaata ay ugu dhacdeen Ilaahay barayo, waa maxay qacmahan kor waan u taagayaa, maxaan hoos iyo midig iyo bidix u eegi waayey buu leeyahay, kor maxaan u eegi waayey? Wuu yaabay sheekhi, intuu aamusay waxoogaa muddo ayuu mimbarka ka soo degay. Markaasaa wuxuu yidhi: xayarani alhamadaaniyu, xayarani alhamadaaniyu, aw Cabdullahi Alhamadani baa i weeriyey buu yidhi. Yani wuxuu ku jawaabi kara waayey, soo maaha? Waa run weeyaan. Alimaam Dahabi baa masaladaas soo naqlinaya fii Siyar Aclaam Nubala, mujalladka 14aad ilahay baan filaya. Masalada markaas waxaa weeyaan waa saas weeyaan. Haddaba ijmaacuna waa sidaa, caqliga saliimka ee fayow ee bani aadamkuna sidaasuu keenaya hadda sheekhaasi tilmaamay oo kale. Marka haddii la yidhaha kitaabka Qur-aanka, haddii la yidhaha sunnadii nabiga sala allahu alay wasalam, haddii la yidhaaho ijmaacii, haddii la yidhaho caqligii, intiiba wakaa way keenayaan. Sideedana caqliga fayow, alimaam Ibnu Taymiya wuxuu dhihi jiray, Ibnu Qayim waxay dhihi jireen: alcaqlu saliimu waalnasu saxiixu yattafiqaan. Caqliga fayow iyo naska saxiixa way iswaafaqaan, isma diidaanba. Caqliga fayow iyo xadiidka iyo aayadda isma diidaanba. Caqliga haddaan lagaga ciyaarin ma diidayo. Walidalika Sheekh Islam Taymiya kitaabka ku qoray masalada la yidhaaho Dar'u Tacaarud Alcaqli waalnaqli. Masalada Ibnu Qayim wuxuu ku faahfaahiyey kitaabkiisa loo yaqaano Alsawaaciq Almursala cala Aljahmiyati walmucadila, iyo kitaabkiisa loo yaqaano Ijtimaacu Juyuush Alislaamiyati cala Qaswi Aljahmiyati walmucadila. Marka mas'aladan waxa ku weeray raggii mutakalimiinta baa kusoo weeray. Fakhrudiin Alraazi hadday tahay, Iidi fii Sharxi Almawaaqif hadday tahay, dib ugu noqo, way ku weeray. Walidaalika raggii markii ugu dambaysay waxay yidhaaheen: namuutu calaa caqiidati cajaa'isi Naysaabuura. Islaamaha Naysaabuura degan caqiidadoodaa ku dhimanayna. Yacni islaamaha maxaa ku abuuran? Fitradii saliimka ahay, soo maaha? Marka maadaama iyagu ay iska aaminsan Ilahayna kor ka xigo, caqiidadaasaan qaadanay bay yidhaaheen. Markii ugu dambaysay sii dhimanayeen. Walidaalika baa hadalladiisa waxaa kamid ahaa Fakhrudiin Alraazi inuu yidhi gabayadiisii: Nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaalu wa aglabu sacyi alcaalamiina adalaalu wa arwaaxuna fii waxshatin min jusuumina wa xaasilu dunyaana adan wabaalu walan nastafid min baxthina tuula cumrina ilaa an jamacna fiihi qiila waqaala. Wuxuu yidhi waxaanu ku soo dhammaysanay yidhi cumriga yagii baadi iyo hallow waxba kama jirin bu waxaanu sheegayna. Waayo waa ra'su ashaacirati mutaakhiriinta ashaaciradu alimaam hadday yidhaha ninka u yaqaanin weeyaan waa Fakhrudiin Alghazi oo aad ugu radiyay Sheekh Islam Taymiya kitaabkiisa loo yaqaano Bayaanu Talbiis Aljahmiya, afarta mujallad. Allahu mustacaan caleyhi tuqlaan. Ayib, ma wuxuu yidhi markaas waxaa weeyaan eegana aad iyo aad baanu u cabsi qabnaa buu yidhi markaas baxsiga yagii oo dhanna kamaanaa soo faa'iidaysan. Qiila waqaala waa la yidhi waa la lahaa keliya soo urday nebiga, wax aan faa'iido kale ma jira buu. Marka maxay ka dhigan tahay? Hadday xadiidka iyo aayadda ku deeqi waayaan hallow baad ku sugan tahay. Taasuu tilmaamaya Fakhrudiin Alghazi, isagaa ka toobad keenay markuu sii dhimanayay. Alimaam Alghazali soo qabo, uu ka toobad keenay Risaalatu Nidaamiya, risaaladiisa la yidhaha akhri, tarjamadiisa akhri. Ibnu Xajar Fatxulbaariga markuu ka hadlayay mujalladka 16aad ugu dambeeya ama 14aad akhri, nusakh say u kala duwan yihiin. Bacduhum waxay yidhaaheen markay ka hadleen masalada: lacamri laqad tuftu almacaahida kulliha wasayartu tarafii bayna tilka almacaalimi falam ara ilaa waadican kafa xaa'irin calaa daqnin aw qaarican sina naadimin. Wuxuu yihi macaahid oo dhan iyo kulli wax walba waan soo ururiyey oo markaas waxaa weeyaan qof farta dhexda ka qaniisan mooya wax kala waan waayey. Yacni iyagii baa farta dhexda ka wada qaniisan oo weerarsan. Marka waxa weeyaan ha hallaabin, waynu iskaga soconaynaaye. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: walaa yaquulu, walaa yuqaalu ma dhigaya, walaa yaquulu markaas waxaa weeyaan qofku yuuna dhihin fii sifaati rabbi tacaala, sifaada Ilaahay, lima sidee bay ku dhacday? Ilahay gacmihiisa laga sheekay soo maa, gacanta Ilahay sababta ha dhihin, leanna lagumaba sheeginba maxaa ku gelin markaa badda ah. Walaa yaquulu ma yidhaaho fii sifaati rabbi tacaala, sifaada Ilaahay, lima say u eg tahay, ilaa shaaku mid shakisan mooyaane, fillaahi Ilaahay ka shakisan tabaaraka wa tacaala. Ilahay ma shaki baa ku jira? Afillaahi shaku soo maaha, wax shaki oo ku jira Ilahay ma jiro tabaaraka wa tacaala. Laakiin markaas waxaa weeye qofdii waswaas uu ku jiro unbaa waxaa la iman. Marka waxaa jira markaas waxaa weeye wax tacaamul la yidhaaho. Nin baa waxaa jirta ay ka qosliyiin, mas'alo kasta oo la weydiiyo wuxuu dhihi jiray fiihi qowlaan, laba qowl baa ku jira. Masaladaa ka waran, laba qowl baa ku jira. Masaladaa ka waran, laba qowl baa ku jira. Haddaba ijmaac kasta may ahaato, laba qowl baa ku jira masaladii. Xadiis baa ku sugan, laba qowl baa ku jira. Nabi Maxamed baa laba qowl baa ku jira. Ilaahay baa ma yidhi laba qowl baa ku jira. Halkaa ma yidhi. Waagii dambe waxaa la weydiiyey afillaahi shakun, markaasaa wuxuu yihi fiihi qowlaan. Alimaam waaya waa masale cajiiba. Markaa masaa'ilka waxaa si fiican u soo guuriyay alimaam Bakr Abu Zayd kitaabkiisa loo yaqaano Atacaalum wa aatharuhu calaa fikri alislaam. Qofku inuu isbido waxbaa taqaana isagoon aqoonin waa dhibinteeda leeg soo maa. Marka taas weeyaan nin Khanshafaawi la dhihi jiray baa jirayo. Khanshafaawi waxay u bixiyeen masale kastoo la weydiiyo kamuna fiirsan jirin buu iska dhihi jiray. Markaasaa qolaa maalin u fikirtayo waxay yidhahdeen khanshafka ka waran, hadda khanshafka wax jira maaha, kha iyo shiin iyo fa iyo waxun bay isku rakibeen. Dabadeed baa markaas waxaa weeyaan wuxuu yidhi waa nabaatun yanbutu fii ardi kada lownuhu kada, waa wax dhulka ka soo biqla saas u egyahay, waxaas ka aqri agee jirta. Khanshafaa baa loo bixiyey waagii dambe ninka gebigiisiiba waaya. Laakiin waxaa jira wax sarbeeb la yidhaaho ahlu cilmiga qaybo kamid waxay samayn jireen mas'alo la garanayn haddii la weydiiyo sarbeeb buu kaga bixi jiray. Waxa weeye Ibn Farid baa soo ururiyay kitaabkiisa loo yaqaano Almaqaayiis walmacaariid, kitaabkiisa loo yaqaano buu ku soo ururiyaa waxyaalaha sarbeebta in badan oo kamid ah. Abu Cubayda markii mas'alo la weydiiyey wuxuu dhihi jiray yaa rabbi laa adri wa anta daari fa kullu mri'in minka calaa miqdaari. Markuu masalona garanay la weydiiyey wuxuu dhihi jiray rabbiya wadaa garanaya, annaguna waxba garan mayne, laakiin markaas waxay qof walba kulle agtaada darajo buu kuleeyahay, iska bixi iska tegi jiray. Culimada qaybo kamid ah sida alimaam al-Asmaci oo kale markii la weydiiyo mas'alo una fahmayn qofka wuxuu ku dhihi jiray salli cala nabi oo nabiga ku salli sallallahu alayhi wasallam, bes qofku iska aamusi jiray oo lagu kala dhigi jiray. Markaa Qaarkood waxay dhihi jireen dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, wuu iskaga tegi jiray. Marka masaalkaas masaalka almacaarib iyo sarbeebta loo yaqaan waan iskaga soconahay. Wuxuu yidhi walqur'aanu qur'aanku kalaamullaahi waa hadalka ilaahay, wa tanziiluhu waa ilaahay kitaabkuu soo dejiyey, wa nuuruhu ilaahay nuurkiisii weeyaan, walaysa bimakhluuqin makhluuq maaha qur'aanku, lianna alqur'aana qur'aanku min allahi ilaahay xaggiisuu ka ahaaday, wamaa kaana min allahi waxa ilaahay xaggiisa ka ahaadayna falaysa bimakhluuqin makhluuq maaha. Wahaakadaa sidaasuu qaala Maalik bnu Anas yidhi, Imaam Maalik imaamu daar alhijra Abu Cabdillaah Alasbaxi Almadani, wa Axmed bnu Xambal alimaam Cabdillaah Axmed bnu Maxamed bnu Xambal, والفقهاء فقهاء قبلهما iyaga ka horreeyey وبعدهما iyaga ka dambeeyey. والمراء فيه qur'aanka in laga murmo laga doodana kufr gaalnimo weeyaan. Waayahay, Allahuma mustacaan calayhi tuklaan. Masalada waxa weeye qur'aanku waa kalaamullah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam allahi. Bal fiiri hadda, wakallama Allahu Muusaa takliiman yaa Muusaa inanii ana Allaahu, soo ma aragtid, watamat kalimatu rabbika sidqan wacadlan. Aayadahaasoo dhan waxay tilmaamayeen Ilaahay tabaaraka wa tacaala kalaamki qur'aanku inuu kalaamka Ilaahay yahay. Yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allaahi, kulli markaa kalaamka Ilahay baa la tilmaamaya markaa aayadahaasoo dhan. Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun oo kale, id qaala Allahu yaa Ciisa bnu Maryama oo kale. Aayadahaasoo dhan waxay tilmaamayaan Ilaahay qur'aanku inuu kalaamullaahi yahay. Ya waa kalaamullah. Nabiguna calayhi salatu salaam wuxuu dhihi jiray acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Imaamu Axmed wuxuu yidhi kalimaatullaahi taama waa qur'aanka kariimka ah. Marka qur'aanka kariimka waa kalaamullaahi, makhluuq maaha. Haddii la yidhaha waa makhluuq, maxaa ka dhalan? Waxaa ka dhalan qur'aanku waa makhluuq haddii la yidhaaho, hee mucjiz maaha, mucjize maaha, leanna hadalkaagu hadda ma mucjiza? Maya, waa saasoo kalea ka dhalan. Waxaa ka dhalan in lagu cibaadaysaa waxba waajib maaha, sababtoo ah dee waa kalaam makhluuqa. Waxaa ka dhalan Ilaahay qayb ka mid ah makhluuqa. Ya halka mafaasid intaasoo dhan baa ka dhalan. Waxaa ka dhalan Nabi Maxamed gaalnimu rumeeyey. Sabab dee waxaa weeye inanii ana Allaahu yaa lahaa. Haddaad tiraa Ilaahay ma lahayn, ilaan qaar ba waxay yidhaaheen geedii ayuu Ilaahay ku dhex abuuray hadalkaasoo geedda lafteedii baa hadlaysa. Hee geeddu soo makhluuq Ilaahay ma aha, makhluuq buu u rumeeyey Nabiyullaahi Muusa ka dhalan, waa kufri kow oo ilaahnimo uu rumeeyey, ila inanii ana Allahu yadaa lahayd haddaa saa tidhahdeen gaalnimuu rumeeyey baa ka dhalan, oo wax Ilaahay mu ilahnimo ka aaminaa ka dhalan. Nabi Maxamed taan buu raacay baa ka dhalan. Ambiyada Ilaahay marka waxa weeyaan ha aflagaadayni, qur'aanku waa kalaamka Ilaahay. Allahuma mustacaan calayhi tuklaan. Qur'aanku inuu kalaamullaahi yahayna iyaguna markaas waxaa weeyaan markaynu soo duuduubno kalaamullaahi yaa diidan inuu yahay? Ashaacirada, maxay dhahay, jahmiyada, muctasilada, kulaabiyada, markaas waxaa weeyaan maxay ahayd qoladii la dhihi jiray maaturiidiyada, waxay qabaan iyo shiicadana iyagoo kaba sii daranba halkaasi mariyeen. Ya qaarna waxay yidhaaheen qur'aanku lafdigiisa yaa makhluuqa, macnihiisuna waa kalaamullah. Qorna waxay yidhaaheen waan ka istaagaynaaba, intu waa isku mid weeyaan. Qaarna waxay yidhaaheen khadkan iyo qalinkan iyo warqadahana makhluuqa, dee taa yaa isku hayiiba. Laakiin waxaa la yidhaahaa hal cadaysageeda kuwa qatan ma weydo oo waxaa la rabaa marka dambena in la yidhaha haddana lafdigiisa makhluuq, haddana kulli waa makhluuqba, way usoo wareeganayaan. Afmeer baa ogaan ugu afwareegeysanaya, soo moogi. Allahu mustacaan. Rag baa ka hortagay qur-aanku waa makhluuq ninka la yidhaahana culamada qaybo kamid a 500 oo caalim baa soo naqliday gaalnimeynaysa arrintaas. 500 oo caalim in ka badan baa soo naqliday.
Midaas dhawaad kitaab noo akhri jiray sanadkii hore.
Haye.
Marka wuxuu yidhi Ilaahay xaraf sabab la qur'aanku ma hadlo.
Waxaa isweydiin leh kalaamku luqada carabiga kalaam maxaa loo yaqaanaa? Ya wixii mise arrimood laga helo? In afar arrimood laga helo soo maaha? Awalan waxan inuu yahay lafdi, inuu yahay murakab, inuu yahay mufiid iyo wadci ahaan in loo dejiyo, soo maaha? Haddaba lafdi maxaa loo yaqaanaa? الصوت المشتمل على بعض الحروف الهجائية التي أولها ألف وآخرها ياء، وحلل كلمسانيا Xuruuftan hijaa'iga 28-ka xaraf ah ee alif markaa ilaa yaa laga gaaro qayb ka mid inuu kulmisanayo. Waxaan xuruufa lahayn ma sawd ba. Alimaam Nawawi baa masalada kitaabka qoran si fiican u akhriya la yidhaaho alxarfu wasawt, isagaa ka qoran masalada meel buna saaray aynu soconno. Marka masaladaas waa sidaas weeyaan. Walidaalika Ibn Qayyim fi nuuniyatihi baa wuxuu tilmaamay masalada, wuxuu yidhi: walaqad taqallada kufrahum 50 fi 10 min alculamaa'i fi lbuldaani walaalakaa'iyu alimaamu xakaa canhum bal xakaahu qablahu Dabaraani. Wuxuu yidhi 50 10 lagu dhuftay oo culimmada waddamada ku kala sugan kamida baa soo naqliyey inay gaalnimo tahay. Markaas waxaa weeye qur-aanku in waa makhluuq qofka yidhaaha inay gaalnimo tahay. Oo yaa soo naqliyey? Alimaam waxa soo naqliyey buu yidhi Laalaka'i Ibnu Hibatullah Alqaasim Ibnu Hibatullah Tabari Allalaka'i Shaafici saaxibu sharx usuul ictiqaadi ahli sunna waljamaca baa soo naqliyey masalada ayada, waa imaam shaaficiya. Hortiina alimaam Dabaraani baa soo naqliyey, muxadidkii weynaa ee macaajimta saddexdaa lahaa, almucjam alkabiir iyo mucjam alawsat iyo mucjam alsagiir. Mar kale wuxuu yidhi isagoo radinaya qoladan jiray maxayna lafdigiisa makhluuqa iyo waxyaalahan ayaa wuxuu yidhi Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala, wuxuu yidhi markaas waxaa weeye: walaqad ataa bisawaabihi fii nadmihi man qaala qowla alxaqi gayra jamaani ina aladii huwa fi lmasaaxifi muhbatun bianaamil alashyaakhi waashubaani huwa qowlu rabbi aayuhu wa xuruufuhu wamidaaduna waraqu makhluuqaani alkullu makhluuqun walaysa kalaamuhu matluwu makhluuqan huma shay-aani facalayka biltafsiili waltamyiizi فالإطلاق والإجمال قد أفسد هذا الوجود وخبط الأذهان والآراء كل زمان. Marka arrimahaas markaas waxay u baahan tahay qur'aanku waa kalaamullah, markaas waxay makhluuqna maaha, minhu badaa wa ilayhi yacuud. Waliimaan la rumeeyo biru'yati halkaana qur'aanka in laga doodana waa gaalnimo buu yidhi. Wuxuu ishaarayaa sheekhu raximah allahu tacaala xadiidkii Abu Hurayra ee markaas waxaa weeyaan alimaam Axmed iyo ay soo saareen iyo Abu Daawud ay soo saareen, Sheekh Albanina fi Mishkaat almasaabiix lilkhatiib Tabriizi uu taxsiiniye, waa xasan uu yidhi. Xadiidkaasi waxa weeyaan waa xadiidka odhanaya markaa almiraa'u fi lqur'aan kufru weeyaan. اللهم استعان على وسلم. ولما وإن الرمي بالرؤية الله الأرخي يوم القيامة والقيامة يرون الله إله الأرخيان بأعين رؤوسهم مدحوغ إندهيسا يعني إندهوغ كو أرخيان وهو يحاسب إلهي لا حساب بلا حاجب وحك حجاب يا يسوون جرين ولا ترجمان وحك ترجمان يا يسوون جرين. وحديث جابر جرير بن عبد الله البجلي في الصحيحين متواتر خاوية إنكم سترون ربكم كما ترون هذا القمر لا تضامون في رؤيته. إلهنا وحل الذين أحسنوا الحسنى وزيادة زيادة ومحي ورسول الله تبارك وتعالى إله القيام لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة كميلة. أيضا صدن يكوى كما فربضنبا ويتلماميان. ابن مالكنا في الكافية الشافية بمسألة يسوى تدري يسبق شرع المعتزلي أيا وحوري ومن يرى باللغ نفيه ما أبدا فقوله الدد وسوى أعبدي. وحويا لن تأبيد كيدو لن نفي كيدو تأبيد ما تسيو، يعني لن تراني وحي لها المرقاس وحويا تأبيد ما تسنسا تأبيد ما هي وأدون كون ولا ترجماني iyada oo markaas waxa weeye wax u kala turjumayaan una jirin. Waa xadiidkii isaguna Cadi ibn Xaatim ee ku sugnaa markaa fi saxiix al-Bukhari nabigu sallallahu alayhi wasallam yiri ma minkum min ahadin illa wasayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Min ninkeeda kamida ma jiro ilaa haddii ka Ilaahay baa la hadlaya wax turjumaan isaguna u dhaxaynin. والإيمان الرقمية بالميزان ميزانك يوم القيامة مالت قيامة يوزن والغ ميزامية في تحديث الخير خير خير والشر شرك له وحوصنا ميزانك كفتان لو كفدود باوصنا وله لسا محل halka ha وله وحوصنا ميزانك لفتيسا لسان العرب isaga hadlaya Ilaahay uu yeelay tabaaraka wa tacaala miisaanka hadlaya khayrkaagii sharkaagii waxa dhan baa ka hadlaya yaa hadlaya. Soo xubnaha Ilaahay af yeeli maayo hadli maayaan, soo qacfaru hadli maayaan, soo lagu hadli maayaan, soo qacmuhu hadli maayaan. Waka alyawma nakhtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibuun. Faruuna waxay dhahayaan nadaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Wana xadiis bidaaqa. ولذلك مرخى إلهي وحوله ونضع الموازين القسط ليوم القيامة. وحكى الله فأما من ثقل موازينه فهو في عيشة راضية. أيضا أيضا كما فرموا waxay tilmaamayaan in Miisaanka qiyaamada in la istaajin doono oo la miisaami doono camalka adoonka. Wal-iimaanu in la rumeeyo sunnada nabiga kamid ah calayhi salaam. Wali waxay ku cadfan tahay ma garanaysin. Wa min as-sunnati sunnada waxa kamid ah luzuumu al-jamaacati, sameynaa soo marin halkaas ku wada cadfan tahay. Wal-iimaan sunnada waxa kamid ah wal-iimaan in la rumeeyo bi'adaab al-qabr, cadaab al-qabr in la rumeeyo, wa munkar munkar iyo wa nakir la rumeeyo. Culimadu kutub ay ka qoreen البعث والنشور لأبي داود السجستاني أي مسلم السجستاني البعث والنشور كتب تاس. هذا دار الدنيا وما انت يجونا ولا laga tagi doonaa, waxa la gali doonaa daar al-barzakh oo qabriga, hadana daar al-qaraar oo aakhira la gali doonaa. Allahumma musta'an alayhi salam. Hadaba markaas waxa weeyaan munkar iyo nakiir su'aashoodana waa in la rumeeyo nabigu sallallahu alayhi wasallam, sida al-Imam ad-Darimi fi sunanihi soo saaray, wakadhalika al-Imam at-Tirmidhi fi jaami'ihi. Rasuulku alayhi salaam wuxuu yidhi idaa qubira al-mayyit, markii meydka la aaso, ataahu malakaan aswadaan, laba malago mid madow baa u iman, azraqaan wa cascas baa u imanaya, yuqaal li axadihima munkar wal aakhar nakiir, midkood munkar baa la yidhaha, ka kalena nakiir baa la yidhaahaa. والإيمان لرقمية بحوض رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك دركيسة لرقمية، ولكل نبي نبي كسحوض ضربة وصناضي إلا صالح صالح موياني، نبي الله صالح موياني. وايه اللهم استعان عليه السلام. فإن حوضه دركيسو ضرع ناقته هشيسي إرمان كيدي عانهيدي أيها. هذا درك النبي آد بن وقصها هذا اللي كتبتي ورسومها كسي ديرامينا حديثة كسو أرورتينا ومتواتر ويان iyadana in la rumeeyo. Allahu musta'an. Cidda ka cabaysana waa cidda sunnadiisa rumaysay. Kusii dheeraamayna maadaama mas'alada aad soo martay. Xadiiska tilmaamaya nabi kasta wuxuu leeyahay daro ilaa nabiyullaahi Saalix mooyaane, xadiiskani waa mawduuc ma jiro. الإمام العقيلي في الضعفاء الكبير بمسألة كشيغي، شيخ الباني في السلسلة الضعيفة والموضوعة وأثرها السيئة في الأمة، وحديث موضوعة. شيخ الباني لو تلمامي رحمه الله تعالى ما صغنه وينو كسعون معي. والإيمان إلا الرمية السنة كمينة بشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك شفاعة إرقديسة وإرقاضيه للمذنبين كوى دنبابة الخاطئين إيقفا يوم القيامة مالت قيامة مرقى أيو النبي إرقاضيه عليه الصلاة والسلام. وعلى الصراط جدك الصراط ويدل مريا ويخرج الله وكسو ساري من جوف جهنم، جهنم قدهيدا إرقاد النبي عليه الصلاة والسلام كسو ساري. وما من نبي نبي ما بجلبا إلا وله شفاعة، إلا ذكر إرقى أصنات قيامة إرقى دونه. وكذلك الصديقين ذكرون تبنانا إيونا ويرقينيا، والشهداء شهداءنا ويرقينيا، والصالحين صالحين ويرقينيا. ولله الله وحو الصناضي بعد ذلك انتهى إرقيين النبي إيا النبي كان إيا مرخص حويا صديقين يا شهداء يا صالحين كذب وحو الصناضي إلهي تفضل galladaysi kafiir waa far badan calaa man yashaa ciduu doono ku galladaysanayo. Wal khuruuj min an-naar iyo naarta in markaa uu ka soo saari doono Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ama wal khuruuj min an-naar iyo laftooda naarta inay ka soo baxayaan oo Ilaahay ka soo saari doono bacda maxtaraqu intay gubteen dabadeed, wasaru ay ahaadeen faxman. Eragaa faxman mar baan soo marnay kutubtii hore. Faxman waa maxay? Dhuxul, saxiix weeyaan. Wasaru ay ahaadeen faxman, dhuxul ay ahaadeen. Wakaa وانا حديثك waa Muslim fi saxiixi uu soo saaray oo wali markaa maa'ul xayaat la yiraaho baa lagu dhex tuurayaa. Markaa cidda haddaba shafaacada iskala waayo waa cidda laba shardi laga helo, soo maaha? Ergadu laba shardi bay leedahay. Shardiga koowaad waa maxay? Kan ergeynaya Ilaahayna u idma, soo maaha? Kan loo erga qaadayana Ilaahay raali inuu ka yahay, ahlu tawxiid uu yahay. Ama munaafiqa iyo gaalada iyo mushrikiinta iyo kuwa iyaga erga male. Maa lidaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Dhaalimiinta iyaga uma sugnaanin qof markaas waxa weeyaan u erga qaadi iyo xamiim iyo qaraabo la ateeco oo warkooda laga aqbalo. Haddaba shafaacada kitaabkii alcaqiida waasiya iyo kutubtii markaas waxa weeyaan kitaabka usul sunna Axmed Xambali baynu wax badan ku soo faahfaahinay. Waxa weeyaan shafaacadu mid waa shafaacatu alcudmaa oo waa banaanka la isugu yimid Ilaahayna ku kala kaxeeyo muslimiinta oo markaa uu kala xukumo, iyo shafaacada Abu Talib in laga yar fudaydiyo Nabigu sallallahu alayhi wasallam uu erga qaadi doono, waa la cadaab laakiin in yar laga yar fudaydiyo, iyo ergada albaabka markaa jannada cidda ugu horeysa furitaanka dhalbi doonta waayo Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam. Saddexdaa shafaaco nabiga khaas ku yihiin.
Inta ka soo hadhayna way markaas waxa weeye la wadaagaan. Shafaacatu alcudma waa ta Ilaahay tabaaraka wa tacaala: wa min al-layli fatahajjad bihi naafilatan laka casaa an yabcathaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Almaqaam maxmuud waa shafaacatu alcudma. Shafaacada Ilaahay baa iskale, cid doon Ilaahay siinaya. Walimaam siraadi, jidka siraada la rumeeyo, calaa jahannama, jahannama dusheeda. Ya'khudhu siraata, jidka siraad ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku qaban man shaa Allahu, cid Ilaahay doono. Ya'khudhu siraatu, sidaas weeye, ya'khudhu siraatu, jidka siraad baa qabanaya man shaa Allahu, cid Ilaahay doono. Wayajuusu, waxa gudbaya man shaa Allahu, cid Ilaahay doono. Wayasqutu fi jahannama, jahannamana waxa ku dhacaya man shaa Allahu, qof Ilaahay doono. Walahum anwaarun, iftiin baa u sugnaaday calaa qadri iimaanihim, iimaankooda qadarkiisa haddaan fiirno. Haddaba waxa weeyaan jidka siraad jahannamo dusheedu saaran yahay, xaggana waa jahannama, xaggana waa jahannama, jannadiina way ka horaysaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam fi saxiix Albukhaari wuxuu yidhi: yudrabu jisru jahannama, jahannamo kaaba ayaa markaas kaabadeedii baa la sameeyay jidkii siraada. Wa bihi kalaabiibun, kalbadaa ku sugan, mithlu shawki sacdaan, geedka sacdaanka la yidhaahdo qodaxdiisa oo kale. Fatakhtafu nnaasa biacmaalihim, dadku dhufanaya, kalbadahaasaa dhufanaya. Sababtuna waa maxay? Waa camalkii xumaa ay sameeyeen. Fa minhum almubaq, mid la halaagayaa ka mida, wa minhum almukhardal, mid la jeexjeexayo markuu haynhaynmo uu jeexjeexmo ka badbaadayo ka baxayaa ka mida. Allahu mustacaan. Mid isagu ku dhexalaagsamayaa ka mida. Waa xadiidkii dheeraa ee markaas waxaa weeye fi saxiix Albukhaari. Ilahina Qur-aanka uu ku sheego waxaa la yidhi: fawarabbika lanaxshurannahum waashayaaiin uma lanuxdirannahum xawla jahannama jithiya. Lowyaha ku socon doonaan. Ilaahay wuxuu yihi: wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Ha, cid aan ku aroorayn maba jirtaba, cid waliba way mari. Cidda ugu horreysa maraysana waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummadiisa. Nuur iyo iftiin baana u sugnaaday. Ilahay baa wuxuu yihi: nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim yaquuluuna rabbana atmim lana nuurana waqfir lana rabb waqfir lana innaka calaa kulli shayin qadiir. Waka اللهم استعان. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز من تحت الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم بالله تبارك وتعالى. أيضا يا أيضا كما فرض بلنبا ويتمام أيام مرقا والإيمان أو ضدك مؤمنين تاها أيام نور كودي افتين كودي هور سعونية هوغابينية oo iftiiminaya. Markaasa munaafiqiintii waxay dhahayaan: war iftiinka wax naga siiya, mugdiga ayaa ku noqonaysaa, iftiinka wax naga siiya ayay dhahayaan markaa. اللهم استعان عليه الله. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم ونسوغ النور waxaynan ka qaadanay bay dhahayaan. Xagee laga sugi? Ma jirta hawshaas. Ilaahay wuxuu yiri tabaaraka wa tacaala: qiila irjicuu, naqdaa lagu dhihi, وراءكم قداشنا فالتمسوا نورا, حق آدم يفتين كالغاسلة واجهنا إنا لله. فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. إلهي وحوري تبارك وتعالى جدار بارك الله دقيقة أي مسك سعنا. والإيمان الله رمي بالأنبياء، أنبياء إلهي تبارك وتعالى أنت مقعنتو تقانين تلاقونين با، والملائكة ملائكة إلا الرمية أنت مقعنتو تقانين تلاقونين با. نبي رسول الله ويكلا بدليه. نبي وحال إلى من أوحي إليه بشرع ولم يؤمر بتبليغه، شرع الله وحيوده إنه ذلك قارسين لما أمرين. رسولك وحال إلى من أوحي إليه بشرع وأمر بتبليغه، وعند وحي لو وحيوده شرعي لنا أمرين ومدى قارسيون. قاعدة مركا وحاوية كل رسول فهو نبي وليس كل نبي رسول. رسول كسوى نبي لكن نبي كسى رسول معه. والإيمان الأرقمية بأن الجنة جنة حق حق إليتهي، والنار نارتنا حق حق إليتهي، وأنهما نار جنة مخلوقتان إلي مخلوقتان إلا أموري. الجنة جنة في السماء السابعة، سماء تضباب في سوانتها، وسقفها ساقات كذي هركيدنا العرش والله الرحمن كعرشيسا، والنار نارتنا تحت الأرض السابعة تضباط توقوها سيسا بيكسي سيسا السفلى أيوها سيسا، وهما لبدودنا مخلوقتان. قد علم الله إلهي هو قال تبارك وتعالى عدد أهل الجنة، أهل الجنة تردودا يوم من يدخلها عند جلسة ترديدا، وعدد أهل النار Ahlu naarka tiradooda iyo waman yadkhuluhaa, cidda naarta galaysa tiradooda, Ilaahu ogyahay tabaaraka wa tacaala. Laa tafniyaani abadan, weligood ma dhammaadaan. Baqaa'uhumaa, baaqi noqoshadooduna, maca baqaa'i illaahi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baaqi noqoshadiisa maceeda weeyaano, weligood iyaguna waa baaqi. Abad alaabidiin, weligeedba, wadahri daahiriin. Abad alaabidiin waa weligeedba markaa, wadahri daahiriinna weligeedba markaa, waa sanadada sanadkeedoo dhanba macnaha weligeedba. Allahuma mustacaan calayhi tuqlaan. Wa Aadam, nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, kaana fi ljannati, jannadiibuu ku sugnaa, albaaqiyati ee baaqiga ahayd, almakhluuqati la abuuray. Fa ukhrija minha, waa laga soo saaray, bacdamaa casa Allaha, intuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala caasiy dabadeed. Haddaba mas'aladan laba masalo ka hadlay. Masalada koowaad ama saddex masalo aan idhaaho. Masalada koowaad, jannada iyo naartu hadday makhluuq yihiin ay jiraan. Masalada maxaa lagu diidayaa? Jahmiyada iyo dhashoodii iyo ciddii raacdada waxay yidhaaheen qiyaamadan baa la abuuri doonaa, wax janniya wax naaro hadda sii abuuranba ma jirto. Waxaan u malaya risaaladii hore hadda soo akrinay Ibn Abi Zayd Alqirawani inaan ku soo tilmaamay adilada radinaysa arrintaa. Waxaa ka mid ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannada dadka wuu jeclaysiiyey, naartana waa looga digay, soo maaha? Haddayna jirinba maxaa looga digayba? Ta labaad, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay inay markaas waxaa weeye jannada iyo naartu inay jiraan. Ta saddexaad, Nabiyullaahi Aadam janna laga soo saaray baa layidhi. Haddayna jirinba maxaa laga soo saariba? Adilo fara badan noocaasa tilmaamaysa. Midda kale waxaa la yidhi uciddat lilmuttaqiin, waa la diyaariyey baa la yidhi. Naartana waxaa la yidhi uciddat lilkaafiriin, waa la diyaariyey baa la yidhi, waa la sii diyaariyey baa la yidhi. Maxaan halkaa ka fahmaynaa? Inay jirto, soo maaha? Taas waa masalo weeyaan. Masalada kale sheekhu ka hadlay, jannadu xaggee bay ku taallaa, naartusa xaggee bay ku taallaa? Waxaan u malayaa kitaabkii hore inaan soo tilmaamay. Imise qowl baa ku jirtaan nidhi? Yaa xasuusan? Saddex qowl, saxiix. Saddex qowl baa ku jirtaan nidhi. Qolyo waxay yidhaaheen dhulkay waxaa weeyaan jannada iyo naartu dhulkay waxaa weeyaan waa meel dhulka ka mid ah. Qolyana waxay yidhahdeen kor bay naga xigaa. Qolyana way ka aamuseen, soo maaha? Sheekhu wuxuu qaatay qowlkii qowl tafsiir gelinaya oo ah jannada inay kor naga xigtaa, naartuna ay naga hoosaysaa. Sheekhu masalada wuxuu daliishanayaa Ilaahay Qur-aanka waxaa la yidhi kallaa ina kitaaba alabraari maxaa ku xiga? La fii cilliyiin, meel sare, soo maaha? Dee kor bay naga xigtaa. Waxaa kaloo la yidhi wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduuna, samada risqi arsaaqdiina iyo wixii laydiin ballan qaaday oo janna baa ku sugan baa Ilaahay yidhi. Waa taas weeye markaa. Allahuma mustacaan calayhi tuqlaan. Naartuna inay hoosayso buu markaa u daliishanayaayo, dee ma sinna oo way hoosaysaa. Oo maxaa loo daliishaday? Kallaa ina kitaaba fujaari la fii sijiin, soo maaha? Sijiinku waa webi naara oo toddobada dhulka ugu hoosaysa kasii hooseeya weeyaan. Arrimaha isagoo daliishanayu sheekhu tilmaamaya raximah Allahu tacaala. Maxaynu ugu xiga markaa jannada iyo naarta haddii aynu ogaanay inay hadda abuuran yihiin iyo meeshay ku sugan yihiin, may dhammaanayaan mise ma dhammaanayaan? Jahmiyada waxay qabaan jannada iyo naartu way dhammaanayaan. Ilaahayna wuxuu yidhi maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Ahlu sunnuhu laakiin waxay qabaan inayna jannada iyo naartu midkoodna dhammaanayn. Qayb yaroo ahlu sunnaha ka mid ah waxay qabaan inay naartu dhammaanayso, jannadu laakiin ayna dhammaanayn. Ma badna laakiin, oo waa asar laga soo naqliyey, qowl laga soo loo tiiriyo Xasan Albasri iyo markaas waxaa weeyaan alimaam saxaabiga Cumar Khadaab la dhihi jiray iyo Ibnu Qayimna kitaabkiisa Xaadi Alarwaax ilaa Bilaad Alafraax buu kusoo guuriyaa. Sheekh Islaam Taymiyana qowlkaas uu yeeshay ah inay markaa naartu ay dhammaanayso. Laakiin mas'aladaasi waa laga xoog badan yahay, jannada iyo naarta midkoodna ma dhammaanayaan. Alimaam Sancaani kitaabka si fiican u akhriya la yidhaho, Alimaam Sancaani baa kitaab masalada ka qoray. Waxaa la yidhahaa Rafcu Lastaar liibtaali adillati alqaa'iliina bifanaa'i naar. Kitaabkaas si fiican u akhriya, kitaabkaasaa markaa meel saaray raadiya, Rafcu Lastaar liibtaali adillati alqaa'iliina bifanaa'i naar. Waayo, Allahuma mustacaan calayhi salaam, weligood jannada iyo naartu waa baaqi. Waliimaan in la rumeeyaa sunnada ka mid ah bilmasiixi dajaal, Masiixu Dajaal inuu soo bixi doono aakhiru zamanka, inuu Masiixu Dajaal uu soo bixi doono. Masiix maxaa loogu bixiyey? Isha midigtuu leeyahay. Nabiyullaahi Ciisena Masiix waxaa loogu bixiyey dadka xanuunsanaya iyo dadka indhahale iyo muqacanta saa u marin jirayo Kadibna qofka indhihiisa ma usoo noqon jiray. Ilaahay mucjizooyinka goonida uu siiyey baa kamid ahay. Watubri'u al-akmaha wal-abrasa, si Ilaahay Qur'aan ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Taa markaas waxa weeyaa waa Ciise markaas soo degitaankii, waxa weeye Dajaal soo degitaankiisa. Dadna Ilaahay ku imtixaani doonaayo waxyaalo Ilaahay waxaa jira waxyaalo markaas waxa weeyaa Ilaahay khaas u ah baa la siin doonaa. Maxaa loo siinaya? Waa fitan weeye, waa lagu fidnaynaya, dadka lagu fidnaynaya. Dhulku samadu dhihi soo da way da'iga, dhulku dhihi daaq soo saar uu soo waxa weeyaa uu soo bixin, qof intay u dhihi soo noolo uu iska soo kici. Waxyaalo Ilaahay khaas u ah buu leeyahay. Dadka markaas waxa weeyaan lagu fidnaynaya. Wal-iimaan in la rumeeyo binuzuuli Ciisa ibn Maryam. Ciisa ibn Maryam calayhi salaam baa soo degaya, Nabiyullaahi Ciise. Dajaal isagaa dilaya, meel baabulud la yidhaaho ku dili doonaa, isagaa dili doonaa. Dajaalna Makiya Madiine mooyaane adduunka buur una dul istaagi ma jiro iyo banaantoona meel walba u istaagi. Laakiin Makiya Madiina nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam fi saxiix Albukhaari, malaa'ig baa gaar ka haysa, uma soo dhawaan karo Makiya Madiina, Ilaah baa ka ilaaliyay. Binuzuuli Ciisa ibn Maryam in la rumeeyo, yanzilu wuu soo degi, fayaqtulu dajaal, wakaa dajaal buu dilayaa, wayatazawaj wuu guursan, wayusallii wuu tukan khalfa alqaa'imi ka qumi doona gadaashiisa oo min aali Maxamed nabiga ahlubeytkiisa kamid ah calayhi salaam. Wayamuutu wuu dhiman Ciise, wayadfanuhu lmuslimuun, muslimiintaas meeshaa waxa weeyaan wayatazawaju wuu guursan. Masalada niyada ah Ciise inuu guursanayo masaladaasi xadiidka ku soo aroray ma sugno. Alimaam Dahabi fi miisaan alictidaal wuxuu yidhi waa xadiid munkar oo daciifa, ma jira xadiidkaas ma sugno. Allahuma mustacaan calayhi tqlaan. Xadiid marka sugan xadiidkaasi ma aha. Allahuma mustacaan. Amaa mas'alada ah inay uu dhiman doono muslimiinta ay aasi doonaan, xadiidkii Imaam Axmed baa ku soo arooray fi min xadiidi Abi Hurayra, waa xadiid marfuuca oo dhahaya fayamkuthu 40 sanatan, 40 sano joogaya, 40 sano kula way nala baantaan u malay, aad bay u yar tahay. Aakhir mar ka dambaysa waqtiguu soo gaabnaadaa, maalinku wuxuu noqdaa markii maalinka la fiiriyo markaas waxaa weeyaan saacadoo kale noqonaya, toddobaadkuna maalin oo kale noqon, bishoo toddobaad oo kale noqon, sanadkuna bil buu noqonba. Marka 40 bilood buu wuxuu iska noqonba sanadka lagu sheegaya 40-ka sano. Aakhiru zamanku waa sidaa. Uma yutawafaa, waa la oofsano, Ilaahay oofsanaya u dhimanaya, wayusalli calayhi muslimuun, muslimiinta ku dul tukana uu dhimanaya. Markaa Imaam Axmed fi musnadii soo saaray. Wallahu aclam. Waqtiga naga dhacalka lagu jeclo.